Waxaa meel fiican soo gaadhay dhismaha masjidka mu'asasada Daarul Qur'aanul Kariim oo uu gacanta ku haya caalimka weyne Sheekh Maxamuud Aw Cabdulle Cariif. Masjidka waxaa markiiba salaad ku oogi kara 10,000 oo qof, siday inoo sheegeen howlwadeennada masaajidka oo ugu horeeyo Sheekh Maxamuud Aw Cabdulle Cariif. Mar kale ha inooga warbixiyo Sheekh Maxamuud Aw Cabdulle Cariif dhismaha masaajidka iyo waxyaabaha uu u baahan yahay.
Waxaan leenahay masjidkii Daarulqur'aan dhismadiisii waxay maraysaa meel la dhihi karo markaan waa gebangebo. Dadka Soomaaliyeed sidaan ula wadaagi jirnaba oo ahlu khayrka ahoo jeclay inay masjidka ay wax ku darsadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maalinta qiyaamo Ilaahay beyt ugu dhisa jannada, sida rasuulkeenu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix oo Imaam Muslim uu soo saaray: "Man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljannati." Qofkii Ilaahay gurikiisaa dhisay, Ilaahay gurigu jannada ugu dhisaaya. Waxaan rabaa inaan marka aan idiin sheego, maadaama masjidkii wixii ugu waaweynaay lasoo qabtay, haddana weli ay wax taagan yihiin, shaqadiina ay socoto, oo koor dalihii ugu sarreeyood u jeedaan masjidka la shubaayo, kaamba iskaalooyinkii iyo maaragtay qayb kaloo yar ay maaragtay ka harsan tahay. Waxaa masjidka u baahidiisu ay tahay waxa weeye markaan in la helo mutuleel la helo. Mutuleelka meeshaas gelaya 3330 oo mitir weeye, 3330 mitir waaye. Mitirkina waxaa lagu dhufanayaa haddii lagu helo $5 amase $6 lagu dhufanayaa oo qaybaha masjidka uu yahay gelaysa. Intaas hadda waxaa weeye maaragtay waa loo baahan yahay in la helo oo dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan. Waxaa loo baahan yahay oo salaaxmadii oo socota dabaqa labaad iyo meelo kaleentoodba loo baahan yahay, shamiito iyo caramaayo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabo kale waa iska jirjiraan, laakiin hadda inta hadda maaragtay baahideedu ay taagan tahay intaas weeye.
Sheekh Maxamuud Aw Cabdulle Cariif oo ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Daarul Qur'aanul Kariim.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Waxaad hormarsatiin Ilaahay agtiisa aad geysatiin ood naftiina ood hormarsatiin, hadda waa qofku naftiisa ayaa ku intifaacaysa. "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin" ow dha Ilaahay, nafta waxa loo hormariyo waxay adduunyada intay joogto camal ahoo wanaagsan oo camal saalixa oo loo sameeyo ayaa la dhihi karaa waa loo hormariyey. Ilaahay agtiisaad ka helaysiin ou dhahay Allah subxaana wa tacaala. Marka wacdiga Ilaahay oo aan la guub yeelaynin ayaanu ku camal falaynaa insha Allahu tacaala. Waxayna dadka Soomaaliyeed ahlu khayrka ay jecel yihiin inay mar walba meelaha khayriga oy biri qiyaamo wax weynka helaya inay wax ku darsadaan. Marka waxaan idinla wadaagaynaa in masaajidkii ood lagu soo dadaalay meeshaas uu maraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii wax ku bixisa ajra xasanaad Allah ka siiya aan la soo koobi karin. Inta maanta dhammaystiraysa oo khaatumada ka qayb qaadaysana, hade waxa weeye amuurtu khaatumada ugu khayr badan tahay. Waxaa loo baahan yahay gogoshii iyo waxyaabo badan, laakiin haddii hawshan dhammaato ayaa gadaal laga soo sheegi doonaa. Marka insha Allahu tacaala saas waxaan idinla socodsiinaynaa masjidka Daarulqur'aan in maaragtay alxamdu lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Guriga Ilaahay waaye, inaan wax gashanno ayaa loo baahan yahay. Daartaas weyn oo maaragtay saan hore idinkuu sheegaba 10,000 oo ruux oo muslimiina hal mar ay ku dukan karto. Masjid iska yaroo caadiya ma ahan, masjid maaragtay caalamiya waaye. Marka Ilaahay idankiisa waxaa weeye fasabiqu lkhayraat aa Ilaahayna dhahaya, khayraadka loo tartamo, tartamay joogtaa. Tartankuna orod ma ahan, ee waa in wax la bixiyo oo qof walba wixii Ilaahay awooddiisa uu ka dhigay inuu bixiyaa loo baahan yahay. Marka intaasaan idinla wadaagaynaa, waana maaragtay Ilaahay ka sokow mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa in loo tartami doono oo musaabaqadu markaasi ay tegi doonto, qof walba inuu yidhaahdo aniga intaasaan ku qoranahay. Ilaahay idankiisa qof walba sow wax u bixi karna wax u bixiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.